Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa si sharci darra ah u iibiyey dhul ay dan guud u bixiyeen muwaadiniin reer Gabiley ahi, taasi oo ay ka iibiyeen shakhsiyaad gaar ah. Sida ay noo xaqiijiyeen muwaadiniintani ayaa u dhignayd sidani.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xogeeyaha dowladda hoose, maayirka, agaasimaha dhulka, guddida farsamada, taasi oo aan ku cambaaraynayo danta guud aan bixiyey ee shakhsiyaadka laga soo iibiyey. Marka aan dowladda hoose tageen baroorkan iyo sharciyeeya yidhaahdana, maayirka ama xogeeyaha booli gaadhkiisu wuxuu yidhaahdaa igu soo ballamiyaa xidha buu yidhaha nimanka. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha intaba waxaan u caddaynayaa inay dowladda hoose ee Gabiley wax ka qabtaan. Aniga ayaa isku xukuma danta guud bixiyey, laakiin dhulkaan danta guud u bixiyaan waxaa lagu talagalay in dowladda in laga dhiso dee wax danta dadka ah, ama xanaano ama saldhig ama wixii dee aduu dadka danta guud ee lagaga qaadayay ee loo bixin jiray. Laakiin haddii shakhsiyaad laga iibinayo ma ogolin annagu. Shakhsiyaad hadduu leeyahana anaana dhulkaygii ciddii halkaa loo seesayayna ha ku talagelin oo haysolan dhul baa kuu seesan beerta reer Cali Sudoon ku yaalla, anaa iskale. Cid aan u daba fadhiisanayo, cid aan u daba joogsanaya toona ma jirto. Ciddii degta saarasay dhulkayga inay qaado doonaysay, kaale qaad.
Xaggan waxaan cambaareen dusha uga saarayaa xogeeyaha dowladda hoose iyo maayirka oo shaksiga wixii loo mas-uulnimada loogu dirtayba garan la oo balloodhkay ka qaadaan qofka yaa ee dan guud lagaga qaaday iibinaya. Ta kale, qofku xaq buu u leeyahay muwaadinkii markuu dhulkiisa halkuu dan guud ka bixinayo inuu isagu u tallaabsado. Waxaana lagu qasbay oona lagu kalifay inaan wajahaddii barxaddii wajahaddii noo ahayd ee qof walba ee qofkii dhulka iska lahaa u baahnaa inaanu dan guud u bixinno. Annagoo taa u adkaysannay oo dan guud u bixinnay ayaa haddana shakhsiyaad laga iibiyey, weliba reerahooga, weliba xogeeyaha reerkooga. Markaa haddii dan guud baa annagu aanu ku bixinnay, iminkadaa dan guud bay annaga noo tahay, ummaddaanan ugu danaynanay. Haddii shakhsiyaad laga iibiyey ay jiraan, xogeeyaha lacagtaadii doono, dan guud ayaanan u bixiyey. Haddaan dan guud laga dhigayn, anigaa xaqulo, anaa dhisanaya. Tobalaynka marun baa la dhigaa, saddex jeer bay tiraba beertaa beddeleen. Waa kolba halkii ay doonayaan bay geeyaan. Calaamad ahaan halkaasi saas weeyaan, bartaasi waa saas, iyagaana dhigay, iyagaana dib u burburiyey, gacantoodana ku dumiyey. Saaskiina halkaasaa loo raray.
Weliba
Kamanaanu hadli karno, caburin baana lagu hayaa. Dee malaha Soomaaliyaan joognaye, Somalilandba ma joogno. Xorriyaddii baabana laga qaaday. Halka ay doonayaanay ataagayaan baa laga dhigayaa oonanu ka hadli karin. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha arrinkaa fiirsi ha laga yeesho. Weliba annagoo keliya dhib kuma qabnee, ummaddaa reer Gabiley dhib way ku qabtaa. Maalin walba dantoodii wixii loo doortayba looma qabanayo. Muranka waxaa lagu jiraan baloodhada, taana iyaga dowladda hoosaa kaliftay. Markaa waxaan leeyahay ha laga soo gaadho meesha.
Bismillahi raxmaan, alxamdulilah. Halkan waxaan ka cambaaraynaa xogeyaha dowladda hoose, guddoomiyaha dowladda hoose oo nagu haysta beertaayadii dantii guud ee ummadda aanu u bixinay ee nugu talagalnay xanaano, MCHyo, saldhigyo, sariimado, iskoollo iyo wixii la halmaala, oo ay u isticmaaleen shakhsiyaad ay ka iibsheen oo ay lacag dhaafsadeen. Dhulkayaga danta guud ee aanu bixinay, haddii aanu dowladdu aanay ka dhiganayn dan guud, annaka ayaa iskale oo xaq u leh haddii cid la siinayo iyakoo lacag dhaafsay. Mar kasta oo aanu danteeda beerteeda istilaa hal baloodh ka iibsada ama wax baahihii noo qabato, waxa ay nagu xidhayaan inaanu ugu darro dadkaasi danta guud ay ka iibsheen shakhsiyaadka, aanu baloodhiyo ugu darro ama baloodh saayida ugu darro. Markaanu hadallo waxay noo isticmaalayaan cagajuflayn iyo xadhig. Anu iminka waxaan xidhanahay khamiistaa, khamiisteeduba xogeeyaa dowladda hoose xidhay, isaga oo ii adeegsanaya. Markaa wax sheegtaba xadhig ha la xidhale, damiin baa laygu sii daayay. Iminka ilaa xilligaana damiin baa ku joogaa. Ha hadlin, ha jooqin, ha hadlin weeye waxaana lagu haystaa.
Markaa waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland in ay wax ka qabtaan oo fiiro u yeeshaan dantii guud ee ummadda ayaa madaxa laiskula wada jiraa. Halka baloodh ee magaaladaasabaa danta ayaa gacmaha laiskula wada jiraa. Waxaan baaq u diraynaa dheer oon leenahay xukuumadda Siilaanyo, siibaha arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxa ka qabato, ha u fiirsato, ha naga soo gaadho xukuumaddan meesha haysato. Waxaa weeyaan haddii halkaa dantaa guud iyo nidaamkaa ay tahay la baalmaro, waxaan ka ogolahay dhimasho. Uguma habrana cidna, ugumana daba jegsan. Dowladda hoose lama naqaano meel ay ku taalo. Haddii halkaa noogu timaadana, wixii ka yimaada waxa ka mas-uula xogayaa dowladda hoose iyo maamulkooda.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka cabanayo maayarka, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayarka oo aan u gudbiyey dacwaddayda aan ku cabanayo. Marka u horraysa waxaan bixiyey danguud, 3 balood oo danguuda, kuna cad nootayada cad ee sharciga ah. Sidaa daraaddeed waxaa halkan la keenay oo seesaskaygii iyo dantaydii guud iyo beertaydii loo qaybinaya shakhsiyaad aanan anu waxba siin. Lambar 1, warqadayda labaad, guddoomaayarkii hore ee Shucayb, guddoomiye Shucayb, waxa uu ii sameeyey nashqad igaga qaaday danta guud. Waxa uu bixiyey amarkaa uu leeyahay ha la waafajiyo ku socota agaasimaha waxda howlaha guud, ha la fuliyo, hana lagu dhisayn gareeyo nashqadda loo sameeyey ee lagaga qaaday danta guud. Agaasimuhu sidoo kale wuxuu bixiyey amar guddi farsamo ha loo fuliyo. Ilaa maanta kama hayo. Dantaydii guud waxaa la siiyey shakhsiyaad uu ka mid yahay Aadan Weli ninka laydhaa laga iibinayaa. Weliba baloodhka aan iibiyo waxaa layleeyahay nus baloodh ugu dar ninkan. Dowladda hoose waxaan ku qabaa dhibaatada intaa leeg. Ha layla arko. Waxay ku socotaa baaqaygu maay, wuxuu ku socdaa wasiirka arrimaha gudaha, cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karaysa.
Gabileyna madaxa la isku geliyo annagoo.
Magaaladu waa wada sidaa. Waa 9 goor waxaa seesasla duminayaa ee hadba meel aan meeshii ahayn loo rarayaa. Maxay u degi laayeen nashqadda ay dowladda hoose samaysay? In anigu waxaan u bixiyey in laga dhigo wax dadka wax u ah oo dan guuda, sida saldhig ama xanaano. Haddii la siinayo shakhsiyaad ama laga iibinayo shakhsiyaad, waxaan oggolahay ma aha. Waxaan doonayaa in wax laga qabto dhulkaas. Haddii ay dan guud la rabo dowladda, haddii dan guud ay noqonayso, waan bixiyey dan guud. Haddii cid laga iibinayo, aniga ayaa leh. Ree Cali Shirdoon cid ka qaadi kartaa ma jirto. Aan maayarka ama xogayaha u galo, waxa laygu qasbay, waxa amar lagu bixinayaa in lay xidho. Ma hadli kartid baa la leeyahay, sida la doonaa layga yeelaa. Ma la iscaburinayaa meesha. Askariga dowladda hoose joogunbaa lai dhiibaa, laima eego waxayga. Sidaa daraaddeed waa cabashadayda waxaan u soo bandhigayaa cid kasta oo wax ka qabanaysa.
Waa websayte-ka caalamiga ah ee gabileytv.com.